Meelihii aanu nimid oo dhan, meel walba waxaanu ugu nimi meel si farsamo xun wax loogu sii guray iyo meel marka hore iska buuxdayba. Maxay leeftaa maba lulatee. Meelihii aanu nimid oo dhan, meel walba waxaanu ugu nimi meel si farsamo xun wax loogu sii guray iyo meel marka hore iska buuxdayba, iyada oo off staffa oo shaqaalaha jooga iyo shaqada loo baahan yahay ee saddex laab, meelaha qaar laba laab ay badan yihiin shaqaalaha, maxaan ku dhahdaa, shaqaalaha joogaa ka badan yihiin shaqaalaha loo baahan yahay. Taasi waxay hoos u dhigaysaa xataa efficiency-ga xukuumadda. Dadku inaanay saa u dareemin baa laga yaabaa. Laakiin shaqo abuurka waxaa keenaya maalgashigaa keenaya. Aan tusaale yarna idin siiyo. Iminka laba mashruuc oo waaweyn oo madaxweynuhu gobolkan dhagax dhigay, midi waa mashruuca biyo ballaadhinta, waa ilaa $6 milyan weeye. Dee reer Togdheer bay shaqo u abuuraya. Cisbitaalka waxaa laga yaabaa inay bajetkiisu uu 20 milyan kor u dhaafo. 20 milyan marka la geliyo, dee shaqu abuuraya. Shaqa abuurkii ugu weynaaye dowladdani intii iminka ay joogtay ay samaysay waxa uu ka dhacay gobollada bariga ee Sool, Sanaag iyo Togdheer. 6000 oo qof ayay dowladdu qaramaysay oo shaqaalaysiisay oo ay mushahar siisay. Marka hadda iyaga xaggaa waa laydin yara sadburiyey intii ay xukuumaddani jirtee, taana xisaabta ku darsada. Waa mahadsanta.
Runtii sidii maanta baanu sheegnay, dee waddankeennu intaasoo boqol oo qof oo shaqaale ah mar qura ma qaadi karo, shaqaduna ma istaagto. Dhallinyaradana waxaanu ku baraarujin lahayn in ay yeeshaan hal abuur, maadaama haddeerto la xoojinayo farsamada gacanta, isla markaana loo abuurayo xirfado, inay iyaguna yeeshaan hal abuur ay jecel wixii ay jecel yihiin inay ku abuurtaan, ee aanay mar kasta isku hadlayn in mushaharka yar ee xukuumadda laga qaata ee ay shaqada ka doonayaan inaanay dhammaantood shaqaa wada heli karin. Taasi waa inay ogaadaan. Adduunyaduna waxa weeyaan marka la qalin jabiyo, dee dowladdu ma wada shaqaalaysee, qaar hay'ad u shaqo taga, qaar private-ka u shaqo taga iyo qaar iyagu business samaystaba way isugu jiraan. Marka taasisaa kaga oli lahaa.
Wasiir Cismaan Afgaab, waxaan weydiinayaa xarumihii badqabka gaadiidka ee gobolladu way xidhan yihiin, gaadiidkeenii badqabkoodii lama hubo. Xarumaha goormaa furaysaan? Shaqa abuur baa ku jira, dhallinyara shaqaynaysa, dee xarumaha goormaa furaysaan?
Waxaa jira 2020kii waxaa la siiyey kambaniyo private baa la siiyey. Marka xaqiiqada idiin sheego, private-kaasi kamay faa'iidin inay galaan hawshaasi. Kambaniyada qaatay kamay faa'iidin. Sababtay uga faa'idi waayeenna waxay ahayd qaabkii loo wada shaqayn lahaa oo aan mar qura si fiican aan u dhicin. Marka khaladaad badan oo noocaasi way mararka qaarkood way yimaadaan oo lagaba arko inay xitaa sida loo shaqaynaya ama sida tasarufaadku u dhacaya ay tahay si aan sax ahayn. Marka hadda waxaa ka dhacay liisankii ay ku lahaayeen shaqada ay ku qabanayeen baa ka dhacay. Umaan jadiidin. Sababtan ugu jadiidin waxa weeye tartan baa dib loo gelinayaa. Kuwii hore way dee xaq bay u leeyihiin inay ku guulaystaan, qaar kale hadday imanayaanna xaq bay u leeyihiin oo way dee furan tahay. Laakiin mar walba shaqooyinka noocaasi waa shaqooyinka ay aan doonayno inay dowladda iyo shicibku ay wadaagaan. Marka qoladii hore haysatay haddii ay soo noqonayaanna dowladdaa la yeelanaysa, haddii qaar kale qabanaya dowladda la yeelanaysa. Marka laakiin waa waxaynu doonayno, maadaama aynu doonayno gaadiidku inuu badqabkiisa aad loo ilaaliyo, waa hawl aynu doonayno inay si weyn oo ballaadhan loo galo, maadaama aynu doonayno inay hawshaasi ay waxyaabaha shilka badinaya. Shilku imanka wuxuu marayaa meel sare. Tusaale ahaan bishii January ee sanadkan oo 31 casho ahayd waxaa dhacay 620 shil baa dhacay. 620 shil inay dhaceen Waa wax aad u badan, waa xasuuq marka si kale loo eego. Waxaa ku dhintay dad fara badan, waxaa ku dhaawacmay 1000 iyo something qof baa ku dhaawacmay, hanti badan baa ku burburtay. Marka waxyaabaha noocaasa waxaa geysanaya gaadhi badqabkiisu aan wanaagsanayn, darawal aan maaragtay careless ama si xun u soconaya, sharciyadda oo loopholes fara badan samaynayso. Aan doonay iyadana inay iyadana wax badan insha Allah aynu ka qabanno oo imaka aynu gacanta ku hayno. Intii aan joognayna 12 shir baan ka gallay. Haddana waxaan qabanqaabinaynaa wax la yidhaahdo shirka badbaadada shilalka oo heer qaran isagana aan qabanna, kaasoo wax badan doonina go'aamo inaynu insha Allah ku gaadhno oo waxyaabaha shilka sababaya ama darawalku noqonaya ama gaadhigu noqonaya. Waagii hore waddadaa lagu dari jiray, waddadii ugu wanaagsanayd ayaa shilku ku badan yahay. Markaa dee waddadii maaha ee waa qofka iyo gaadhiga ayay u badan yihiin imanka.
Wasiir, saad og tahay, xukuumaddii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allah u naxariistee, waxay ka dhigtay iskuullada dawliga inay ardaydu free ku dhigato oo ay lacag la'aan ka dhigto. Ugu yaraan ardaygu uu bixiyo $1 ama $2 ama 10,000 oo shiliya wax u dhigma. Hadda dugsiyadii iyagaaba ka qaalisan brifatka. Ma idinla tahay inaad sideedii ku soo celisaan oo qiimihi ka dhigtaan oo hoos u dhigtaan sidii leedhkaba u yarayseen oo aan idinka mahadnaqayno?
Waxbarashadu runtii waa runtaayoo berigiis Ilaahay waxaa laga dhigay free baa laga dhigay, laakiin maxay shaqaysatee saacada muddo yar waati wixii bay istaageen. Marka awoodda aynu leenahay xukuumad ahaan inaynu ka dhigi karno waxbarashada free way adag tahay wakhtigan xaadirkaa. Lacagta laga qaadaa ardayga ma aha lacag badan oo dhigata brifatekee, waxa weeyaan waa 40,000 oo laana ayaa laga qaadaa ardayda dugsiyada hoose dhexe. Marka lacagta laga qaadaa ma aha lacag u dhiganta lacagta laga qaado dugsiyada brifatka. Runtii aad iyo aad bay uga hoosaysaa. Imtixaanka lacagta laga qaadaa aad iyo aad bay uga hoosaysaa. Waannu jecel lahay oo runtii aad baanu jecel lahay in laga dhigo free, ay waxbarashadu free noqoto. Hase yeeshee awoodda aynu leenahay iyo halka dhaqaalaheennu maanta taagan yahay ayaan inoo saamaxayn. Marka aynu kobcinno wax soo saarkeenna, maanta waa idiga arkayo halka waxaa laga dhagax dhigay warshaddii gobollada bariga ee lagu wax soo saarka ahayd. Markay wax soo saarkaasi inoo kobco oo dhammaan gobolkii afraad ahaa, in aynu markaa dhaqaalaheennuna kor u kici doono, waxbarashadeennuna ay bilaash noqon doontaan rajaynayna waqtiyada soo socda insha Allah.
Goobaha miyada waxaa ka jira gaab dhanka waxbarashada, khaasatan intaan ka horreeyo gobollada Daadmadheedh iyo Saraar. Iskuulladoodu waxay u badan yihiin meelaha miyiga. Meelaha miyiga iskuullada ku yaallaa badankooda ma dhaafaan primary school. Ma idiin qorshaysan tahay inaad gaadhsiisaan meelaha tuulooyinka inay helaan access waxbarasho oo ilaa secondary ah?